In ka badan 300 oo askari oo ciidamada xoogga dalka ka mid ah, gaar ahaan kuwooda kumaandooska, ayaa halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaa garoonka Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareygaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo saraakiil ciidan. Salaan ay ka qaateen ciidamada mas-uuliyiinta soo dhoweysa kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay tababarka ay soo qaateen inuu ahaa mid heerkiisu sarreeyo.
Inaad kusoo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateen aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan ku celinaynaa waddanka Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidanka inuu kusoo tababaro, aad kusoo tababarataan. Idinkana waxaan ku ammaanayaa kaalintii aan ugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo military aldar ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanaya. Waxaan leeyahay dalkiina waa kusoo noqotay, waa soo dhawaada.
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay inay yihiin ciidamadan dadka ugu sharafta badan dalka, maadaama ay ogolaadeen inay bixiyaan dhiigooda.
Bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgama. Maanta idinkoo raalli ku noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiisna aa u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waayo. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka, oo laga joogo muddo 59 jirsatay. 59 sano ka hor aabbayaasheenna ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dibadaba ay u taagaan. Runtii waa la socotaan, waa ognahay sharafkii iyo karaamadii iyo haybadda ay ka gaareen geeska Afrika, gaar ahaan ee dalkeenna oo loogu magacdaray magacoodana oo ahaa African Lions. Maanta oo maanta aan rabno inaan sharafkii karaamadii soo celina, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad lafdhabar aad u noqotaan, inaad hormuud aad u noqotaan, inaad kuwa fursadda aana u helin oo meeshay maanta aadeen oo fursaddooda aana helin inaad ugu faa'iidaysaan runtii oo soo laabataan, waxaad soo barateen dalkaa kula soo laabataan. Runtii aad iyo aad ayay inoo farxad gelinaysaa. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno.
Waxaa maalin qura ay ka dhiman tahay u dabaaldegga sanad guurada 59aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil, waana ciidamadii ugu horreeyey oo kumaandoos ah oo lagu soo tababaro dalka Turkiga, dibna ugu soo laabta Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, Mahad Mutawakil, Shabeelle, Muqdisho.